Waa idin salaamay bahda British TV. Waa Cabdixafiid iyo Injineer Abtidoon. Waxaan ka soo hadlayaa xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo. Magacaygu waa Cali Colaad Gurey, Cali Hobyo. Waa mahadsantihiin. Hal su-aal baan rabaa inaan miiska soo saaro. Su-aashaasina waxa ay tahay: madaxweynaha Ukraine waa Zelenski, ma yahay nin fuli kara go'aamada Ruushku soo hordhigay ee heshiiska, macnaha qodobada ku xiran lagu tilmaamay, marka loo fiiriyo taageerada culus oo dhinacyada badan leh ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay siiyeen? Nin keligiis go'aamada noocaasa gaari kara ma yahay, mise dib buu ula laaban doonaa? Ilaa ninka ku taageero ku maal gashtaa talada waa kula leeyahay. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mawduucna waa mawduucaygii, aad baanan ugu xiranahay, 100% baan idin mahad celinaya.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa maalintii 24aad ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah wiilkaan reer Mudugaana, dib baan uga soo noqon doonaa. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah magaalada Mariupol oo dagaalku haatan bartamaheeda ka socdo. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa iyo haatan aan tirakoob rasmiya laga haynin, laakiin meeshaas waa lagu baaba'ay say dadku sheegayaan iyo warar kala duwan. Odessa oo doonayo magaalo xeebeedka inuu Putin uu markaa ka gooyo dalka intiisa kale. Zelenski oo yiri tol beelaya dagaalka joojiya, xaaladdu meel xun bay maraysaa iyo xiniya iska taabasho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo yiri reer galbeedku dab bay ku ciyaarayaan, dad kabriid iyo tar kabriid iyo batrool ku ciyaartid mar unbaad faraha ka guban doonta. Waayahay, Zelenski oo sheegay ilaa 600 oo askarta ka mid ah dalka Ruushka inuu gacanta ku dhigeen. Jarmalka oo qaylo dhaan geeyey. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu idinla wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV oo haatan aad live uga daawanaysaan Facebooka iyo qaybta dambe, qaybta hadhowtan aad dib uga daawan doontaan YouTube-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idin mahad celinaynaa. Injineerkaan soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, sida caadada ahba runtii adiga iyo tiimka magaranaysaa Brit Somali TV waa idin salaamaya, salaan kaliya laab ah. Waxaan kaloo salaamaya walaalaha dunida dacdadeeda nagala socda oo 24kii ceshee lasoo dhaafay sida tooska ah noola socday.
Lagama sheekeyn
karo. Waan soo dhaweynayaa, anuguna waa dhowaan, mahadsan tahay.
Wagaag injineer, haddii aanu eegno, aad baan kusoo dhaweynaynaa annaga laftigeenu waa lagu sugi la'aa. Qodobka koowaad haddaanu fiirino, dagaalkii meeshii ugu kharaarayd buu marayaa. Wadahadallaa socday, wadahadalladii waxaa moodaa haatan in la lalay. Magaalooyin dhowr ah ayuu dagaalku bartarkooda ka socdaa. Barnaamijkeenu caawa waa mid aad u kooban duruufo jira awgeed. Waxaan rabaa bal marka hore inaad ku socotid Mariupol waxa ka jira, Odessa waxa ka jira, dhaawaca, dhimashada iyo dagaalkan in gacanta la isku tago halis u ah. Saadiq Macalin Ibrahim from Daniel oo kusoo dhaweynaa Hyderabad maa qaranuge. Ku soco, engineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale waa ku mahad celinayaa, Cabdixaafidow. Runtii maanta dagaalku 24 waa 24 maalmood jirsaday, waana kasii kululaaday sidii hore. Waxaa muuqata runtii waxa kululeeyey, sababta kululeysana inay tahay in Ruushku aad iyo aad maaragtay ugu adkaatay inuu waddanka gacanta ku dhigo amaba qayb ahaan, khaasatan magaalada caasimadda ah. Dagaalka waxaa laleeyahay, sida xagga Ukrainta wararka ka soo baxay sheegayaan, inay maanta lumiyeen marinkii magaalada u ahayd badda la yidhahda Azov Sea oo Mariupol dekeda u ahayd, waa dekeda ugu weyn waddanka ayay ahayd. Dekedaas maanta inay lumiyeen, balse ay ku hanjabeen ama ku dhaarteen inay dib ula soo noqon doonaan. Dagaalka gudaha laisla galay, magaalada bartamaheeda ayaa ma garanaysaa gacmaha gacmaha laiskula tagay, house to house baa lagu dagaalamayaa. Magaaladu magaalo yar maaha, dad badan baa weli ku haray, ma garanaysaa, inkastoo dad fara badan ay ka qaxeen, haddana magaalada weli waa camirantaa laleeyahay. Dagaalkuna meel aad iyo aad u qaraar uu taagan yahay. Dhimashada iyo lama sheegi karay dhaawacu inta ay leegyihiin. Maantay waa maalmihii ugu xumaabay tahay. Isla markaas Mariupol keliya maaha, magaalooyinka Kiev hadday tahay, Kharkiv hadday tahay, Chernihiv hadday tahay, hadday Sumey tahay iyo hadday mataqaanaa magaalada kale ee iyaduna ku taalla dhinaca kale ee bariga ee maaragtay duleedka Odessa ah, intaba waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraar. Waa markii ugu horreysay uu Ruushka hub cusub la soo baxay Oo kii hore ka adag. Arrintaasuna waxay kutusaysaa hadalka hadda aad tiri ah waan waantiiba in meel layska dhigaa laga malaysa iyo nabadii. Waxay u malaysaa Putin inuu dantiisu ay ka go'an ay tahay inuu waddanka qabsado, balse uusan waanwaan u socon, waanwaantana ay tahay mataqaanaa dabaal joogtayn iyo waqti kororsi iyo aysan daacad ka ahayn ayaa ka muuqata dagaalkan iyo khudbaddii uu shalay akhriyey. Labadaba waxaa ka muuqata Putin inay ka go'an tahay inuu dagaalkan si kasta uu ku rag waayo, si kasta uu ku qalab waayo, inuu dagaalkaa ka miro dhaliyo. Hadalladiisana saasaa ka muuqata, Cabdixaafidow.
Waa hagaag, injineer, aadoo mahadsan tahay. Saadiq oo ku mahad celina adiga dhammaan walaalaha kale ee barnaamijkan daawanaysan daqiiqad dhaafininba. Daawadayaal, xaggee naga daawanaysaan aad dunida ka joogtaan? Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey oo markaas dhinac walba oo injineerkii anigu waanu idinkala eegi doono. Idinkuna insha Allahu tacaala qeybaha dambe aad ra'yigiina ka dhiiban doontaan. Injineer, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in uusan Ruushku marnababa doonaynba inuu caasimadda qabsado, inkastoo ay tahay meesha ugu qiimaha badan waddan walba caasimaddu, laakiin ay arrintaanu tahay xeeladaysi, uusan doonayn magaalada weyn inuu mar gacanta ku dhigo, laakiin sida kale uu go'doomiyo. Waxaanu aragnaa Odeso inuu maaragtay doonayo inuu ka go'doomiyo dalka intiisa kale. Sidee ayuu u fakerayaa Putin? Waxaan kaloo arkaynay maanta hogaamiyaha haysta dalka Belarus oo idaacad Chinese ay wareysatay oo yidhi ninkii Putin ahaa maanta maalinuu ka fiican yahay ma lahan, xaalkiisu baraar wey. Warka soo daa, engineer, waa sida xaaladdu?
Xaqiiqada marka laga hadlo oo labada dhinacba eegto, arrintu meel aad iyo aad qaraar bay u maraysaa. Xataa wararka Ruushku waa sheegayaan dagaalku inuu ka qaraar yahay kii hore. Waa markii ugu horreysa oo la isticmaalo sawaariikhda ama gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga oo codkooda ilaa 5 jeer ka dheereeya. Gantaaladaas waa gantaallo aan maaragtay lasoo ridi karin, la arki karin. Waxaa laleeyahay waxay ku socdaan 6200 oo kilomitir ayay saacaddii jarayaan. Marka bahal waxa weeye intaadan ogaabayba kugu dhacaysaaba. Waxaa laleeyahay sawaaridaas wuxuu ka soo riday meel 2000 oo kilomitir u jirta goobaha lagu dagaalamayo, meel aad iyo aad uga fog. 2000 oo kilomitir waa dareemi kartaa inta ay la eg tahay ayuu ka soo ridayaa. Sawaariikh aan la qaban karin weeye, sawaariikh aan la arki karin weeye, sawaariikh guuxooda ka dheereeya weeye, sawaariikh casriyahoo dhowr wadan unbaa haystaa la yidhaha. Xataa Maraykanku sawaariikhda weli muusan gacanta kuma dhigin. Waxaa sawaariikhda ilaa hadda sheegta waxa weye waa Chineska iyo Ruushka inay sameeyeen. Khatartooday leeyihiin, raadaarna ma qabanayo, waxaan hawada lagu ilaaliyo dhani wax ka qaban karaan maaha. Goob buu ku baabi'iyaa layidhi military Ukraine ay lahaayeen ayuu eber ka dhigay. Dhimasho fara badan baa jirta, dhaawac badan baa jira, dhibaatadaas laga soo sheegay. Putin xaqiiqadu waxay tahay 24kii cishe lasoo dhaafay waan xuuraaminayna intaa.
Injineer, waa taas meeshii madfaca ula dhacay, madaafiicda.
Aad iyo aad waa goobtaas sida burburka iyo ka muuqata waad ujeedaan. Runtii haddaad u fiirsato qaabka uu dagaalka u socda, 24 cisho waa nagu filan tahay inaan assessment ka bixino, inaan mataqaanaa fikir cad ka qaadano qaabka uu dagaalka u socdo. Putin waddankan inuu qabsaduu doonayaa, wuxuu doonayaa inuu waddanka gobollo ka kala dhigo, gobolba gobolka kale u gurman waayo. Wuxuu rabaa inuu magaranaysaa xukuumaddan meesha ka saaro. Haddaa daacad ka tahay Putin wadaxaajoodka, waxyaabihii ugu muhiimsanaa way ogolaadeen. Zelenski wuu ogolaaday, isla markaana runtii way ka muuqataa in Ukraine ay rabto in xabad joojin la sameeyo, inay dhaawaceeda aruursato, inay mataqaanaa waxa rab guryaha dumay iyo dadka ku hoos jira laga soo bixiyo way rabi lahayd, laakiin fursadaas Ruushka ayaa diidan. Waxaa muuqata horta mid waxaa la rabaa inaan mid isla garanno oo isla qaadano. Horta duulaankan Ruushkaa bilaabay, Ruushka ayaa duulaan kusoo qaaday, magaranaysaa, Ukraine, taas shaki kama taagna. Dagaalna laba qof hadday dagaalanto, ninka gacanta la horeeyo unbaa horta dembiga badanaa la saaraya. Marka dagaalka bilowgiisa xagga Ruushku ka yimid, haddana cidda la baryayo oo xabad joojinta laga baryayo oo caalamkao dhan waa ay maantadaasaa ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Luxembourg baa la hadlay, oo waa markii labaad dale wiigan uu la hadlo Putin uu la hadlo. Waxa laga baryayana waxa weeye inuu xabad joojin sameeyo, in mataqaanaa miiska wadaxaajoodka la aado, in runtii dadka qaxahu tiradii bay ka bateen. Waxaa la sheegayaa 2.7 ilaa 2,700,000 oo dadu inay qaxeen. Marka tiradaas waa dareemi kartaan. Maalinba maalinta ka dambaysana gantaalada casriga jugta culus Marka la maqlo, guryuhu gariiraan, dhulku dadka la gariiro, way cararayaan dadku. Meelahaas kale laguma noolaan karo, waan ogna. Marka su-aashaadii haddaan dib ugu soo laabto, kama muuqato ficilka iyo hadalka Putin labadaba midna kama muuqato inuu goorahan iyo goor u dhow dagaal soo gebagabaynayo.
Marka waxaa leedahay waa qawda maqashiyo waxna u qaba, nabad baa la raadinayaa iyo nabad baan rabnaa. Waayahay, Zelenski, ninkii madaxweynaha ahaa Ukraine, waxa uu leeyahay xaaladdu dhiigbax bay maraysaa, xabad joojin ayaanu haatan rabnaa. Haddana waxaa muuqata magaalooyinkii gacanta in la iskula tegayo, arrintu ay meeshii ugu xumayd ay marayso, madaafiicdii ugu dambeysay Ruushka uu ku garaacayo. Putin ninkan ma ka dhagalayahay reer galbeedka, mise waxaa laga yaabaa inuu maqlo, arrintu ay wax iska bedelaan maalmaha soo socda? Suu Putin u fakerayaa markaad eegtid caalamkii oo dhan oo kasoo horjeeda ninkaana la xabaddaana laga joojiyey sida ugu degdeg badan, malaayiinta shacabkaan waxba galabsan ee guryahoodii ka qaxay ee kuwa la laynayo? Putin suu u fakeraya?
Runtii Putin siduu u fakeraya haddaan laysku dayo in la fahmo, waxaa loo baahan horta waa koowa in la eego dagaalkii Chechnya, meelihii hore uu galay, qaabka u dhaqmay ayaa laga dhigi karaa, mataqaana lagu compare garayn karaa. Putin waa nin fikirkiisa iyo caqligiisu ay tahay waa in guul la helaa. Shalay khudbad buu jeediyey aad iyo aad qiiro, isagoo isqiiro geliyey oo aad iyo aad u qiiro leh. Khudbadaas wuxuu ka jeediyey mataqaanaa stadiumka weyn ee Moscow ayuu ka jeediyey. Runtii hadalladiisa iyo mataqaanaa xigashada uu geesiyaashii hore Ruushka uu soo xiganayay, wuxuu u muuqday nin durbaan u tumaya in uu ciidamada sii badiyo, in dadkii, ma garanaysaa, reservistayaasha la yidhaahdo iyo shacabba la helo, dagaalka aada la helo ayay hadalladiisu egyihiin. Hadalladiisu waxay ogyihiin in dagaalka uu xoojinayo, inuusan nin mataqaanaa dhinacaas aad ugu adag uu yahay. Waxaa kaloo ka garanaysaa hadallada ka soo baxay Lavrov laftoodu waxay bidhaaminayaan in dhinacaas loo socdo oo Ruushka ay ka go'an tahay in Ukraine arrinteeda uu meel saaro, go'aanka ugu dambaysana isagu uu yeesho. Arrintaa ayaa ka muuqata. Runtii Zelenski laftiisa ma aha nin mataqaanaa weyse u dhowran tahay, ma aha aan saas u dhiga hadalka. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay dhegna nimankan buu ku dhegaysanayaa, oo khaasatan waddanka Maraykanka oo si xoog ah uga soo horjeestay mataqaanaa Ruushka, albaabadii diblomaasiyaddana xiray, languageka iyo luuqadda ay ku hadlayaan aawadood waxay xirayaan albaabadii lagu wada hadli lahaa xataa xiray, ayaa waxay keenaysaa intuu kuwaana dhegaysanayo hubka iyo lacagta kasoo uga soo. Hadda maantayda waxaa lasoo saaray ra-iisul wasaarihii Ingiriiska hore Cameron oo dad mataqaanaa daabulaya raashin iyo u daabulaya Polandka daabulaya ayaa lasoo saaray. Bahashu marka heerkaasay gaarsiisan tahay, waxaad arkaysaa albaabadii diblomaasiyadda ayaa xirmaya. Marka isaga laftiisu waa Zelenskiye kama shaqaynayo sidii ay waxa kale kusoo afjarmi lahaayeenoo in mataqaanaa arrinta la qaboojiyo. Waxa weeye dhinacna wuxuu leeyahay, hadda maanta waxaa lasoo saaray oo la sheegay in uu sheegay Zelenski in mar dhow European Unionka ay ku biiri doonaan, arrintaasna ay soo gabageen oo maanta uu la hadlay von der Leyen, gabadha la yidhaahe European Unionka madaxda ka. Waxaasoo dhan Ruushka waa kasii caraysiinayaan, dagaalkana waa sii xumaynayaan. Marka arrintu waxaan isleeyahay anigu Putin nin hadda nabad iyo xabad joojin iyo u socdo uma eka, malaha dhinaceedna uma dhaqaaqin baan isleeyahay.
Waayahay, haddii aanu Zelenski ka soo tagno oo aanu tagno wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa reer galbeedka ku yidhi: "Dab baad ku ciyaaraysaan, wiilal yar yar baad tihiin, cagaha dhulka u dhiga." Muxuu ula jeeda hadalkan? Goormuuse yimid? Maxaana ka fahmi karnaa?
Runtii hadal qaraar, hadal aad iyo aad u adag buu ku yiri uu ka jeediyey meesha. Mana aha keliya inuu Maraykanka iyo reer galbeedka la hadle iyo NATO uu la hadle, xataa wuxuu la hadlay qolooyinka taageersan ee cunaqabatayntana qayb ka noqday, oo iyagana uu ugu dhaartuu yidhi waa isu dambaynaa uu yidhi. Waxaa ka weeye kuwa qolooyinkaas uu saas ula hadlayahay aan ku horreeye waa waddanka Finland, waa waddanka Sweden, waa Austria, wadamada dhexdhexaadka ah oo Switzerland. Wadamadaasi cunaqabatayntii bay qayb ka noqdeen, sababtoo ah qaarkood waxay ku jiraan European Unionkay ku jiraan. Cunaqabataynta European Unionka uu qaatay ee Ruushka lagu mataqaanaa lagu cunaqabataynayna qayb bay ka yihiin, haddii kale way diidi lahaayeen buu leeyahay, mogta. Marka waxa weeye meeshaas waxaa ka cad hanjabaad ayuu waddamadaas u jeediyey. Annaga waan isu dambaynaa buu yidhi, arrin dambaa inoo dambaysa, laakiin Nimanka reer galbeedka wuxuu u sheegay inay albaabadii wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda ay dead end, ereygaasoo isticmaalay, meel go'doona geliyeen. Ayagaana laga rabaa buu yidhi inay ka soo saaraan. Annagu waa daawanaynaa buu yidhi, indhaha ka daawanaynaa, waana la xisaabtami doonaa.
Markaad eegtid sida reer galbeedku u akrinayaan wararkiisaas, mahanjabaadihii hawada la isku marin jiray oo kale qayb ka mid ah, mise waa arrin ay si halisa u eegayaan ee markaas ay ka fiirsanayaan, maadaama madaxweynaha Ruushka aan marnaba la qiyaasi karinin siduu maaragtay wax u wado iyo xaaladiisa uu yahay ninka daarta ku xiran balaayadan afuufayo? Soo dhowo.
Runtii hadalka Lavrov, reer galbeedku, Lavrov waa nin laga yaqaano, aada looga yaqaano. Lavrov in badan buu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, welina waa yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka weeye, waa diblomaadka ugu sarreeya Russia. Hadalkiisuna macno weyn buu leeyahay. Psycholojiyada reer galbeedkana wuu yaqaan, si fiican buu u yaqaanaa. Waxbuu laakiin xasuusiyey in ay maneuverka ay samaynayaan au yahay mid arrinta uga sii daray, taasuu xasuusiyey. Wuxuu xasuusiyey dariiqii inta ay qaabkan u hadlayaan ama qaabkan u dhaqmayaan in laga sii fogaanayo mar walba wadaxaajood wixii laga geli lahaa iyo wixii laga wada shaqayn lahaay oo dhan. Ruushku wuxuu ka baxay maalin dhaweeto Council of Europeanka, mataqaanaa, oo qaybta ka NATO xataa qayb buu ka ahaa, mataqaanaa, korjoogtu ku lahaa. Wixii oo dhan wuu ka baxay. Wax alla wixii xiriir ahaana way go'een, wax alla wixii diplomatic channel ahaay oo dhanna saasay ku xiran yihiin. Marka iyaga ayuu xasuusiyey inay mas'uuliyadda ayagu iska leeyihiin, lagana rabo say ku furi lahayn albaab diblomaasiyaed. Ayagaa laga rabaa buu kuleeyahay. Annaga wax shaqa noo taalla ma aha, hawsheenaan wadanayna. Hadalkiis waxa weeye annagu hawsheenaan wadanayna.
Waayahay, ninkii Zelensky wuxuu sheegtay in uu 600, 500 iyo xoogaa ilaa 600 ciidan ku dhegan oo Ruusha uu qabtay. Wiiggii hore barnaamijkan waan soo tabinay, warar baa issoo taraya, 600 waxu dhow maanaan arkinin. Adigu si fiican baad ula socotay wixii maanta lasoo bandhigay, dadkuu soo bandhigay markaad eegtid iyo propagandada dagaalka oo wejiyo badan leh. Maxaa arrintan ka dhaba, 600 askarta ee bariiska iyo hilibka la siinaya meesha lagu hayo?
Cabdixaafidow, xaqiiqatan arrintaas aad iyo aad baan u baaray, isku dayay inaan maarata bal xog ka helo xagga Ruushka laftiisa. In ciidamo laga hayo waa jirtaa, laakiin tiradan la sheeganayaa inaanay saas u bowreyn ayaa dhab ah. Waxaa kaloo dhab ah oo soo dusay in maxaabiistan ay sheegayaan aysan ahayn oo keliya maxaabiis hadda dagaalkan lagu qabtee, ay jiraan maxaabiis berigii 2014-ka dagaalkii ka dhacay Luhansk iyo Donetsk ka dhacay maxaabiis la qabta ay yihiin. Marka si kastaba ha noqoto, maxaabiis waa la hayaa. Waxayna caddeeyeen inay si sharaf leh oo sharciga maxaabiista waafaqsan in ay u hayn doonaan, u daweyna doonaan, noloshoodana ay mataqaanaa ay eegi doonaan oo maaragtay aan xadgudub lagu samayn doonin. Taas ayay ballan qaadeen. Waxay kale sheegeen in camp loo sameeyey, camp lagu hayo oo la isugu geeyo iyagoo dhan in loo sameeyo, campkaas ku jiri doonaan. Taasna waa la xaqiijiyey sida ay Kiif laga soo sheegay.
Injineer, intaan u gudbin Jarmalka iyo Ingiriiska iyo weliba Turkiga iyo wadahadallada, daawadayaasha Brit Somali TV meel walbay caalamka joogaan, waxaa ka mid ah ninkii aanu ku bilownay barnaamijkiisa oo isagu Gaalkacyo noogaga soo diray videogan. Su-aal buu qabaa, ila soo dhaweeya, daawasho wacan.
Waa idin salaamay bahda British TV. Waa Cabdixafiid iyo Injineer Abtidoon. Waxaan ka soo hadlayaa xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo. Magacaygu waa Cali Colaad Gurey, Cali Hobyo. Waa mahadsantihiin. Hal su-aal baan rabaa inaan miiska soo saaro. Su-aashaasina waxa ay tahay: madaxweynaha Ukraine waa Zelenski, ma yahay nin fuli kara go'aamada Ruushku soo hordhigay ee heshiiska macnaha qodobada ku xiran lagu tilmaamay, marka loo fiiriyo taageerada culus oo dhinacyada badan leh ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay siiyeen? Nin keligiis go'aamada noocaasa gaari kara ma yahay, mise dib buu ula laaban doonaa? Ilaa ninka ku taageero ku maal gashtaa talada waa kula leeyahay. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Mowduucna waa mowduucaygii, aad baanan ugu xiranahay, 100% baan idin mahad celinayaa.
Hagaag engineer, ninkaasu arrin muhiima ayuu ka dhawaajiyey. Saad arkaysidba, ninkan Zelensky ah dhaqaale iyo taageero reer galbeedka ayaa la garab taagan hagar la'aan ah. Ninka ku biila oo ku waardiyeeya oo ku buunbuuniya Saamayn fara badan buu kugu leeyahay. Ma go'aan ma qaadan karaa dadkiisa iyo dalkiisa uu garab ku siinayo, ku taageerayo, mise waxaa go'aankan saamayn doona daaraha waaweyn ee caalamka looga taliyo, taas oo laga yaabo inaan isaga dana ugu jirinin? Ninkaa reer Mudugaa warkiisu waa cad yahay. Soo dhowow.
Cali Hobyo waa aad iyo aad u mahadsan yahay, su-aal aad iyo aad u fiican uu keenay, waan uga mahad celinayaa. Runtii arrintan dad badan baa ninkan maal gashtay, laakiin dadkaas laftooda ayaan isku fikrada ahayn. Aan kala qaadno. Horta garab waa Maraykanka, oo Maraykanku waa ka halkaa maaragtay hadalladiisu ay cadcad yihiin, oo maaragtay in Ruushka lala dagaalamo, in la cayrsado, in ciidamadaas aysan meesha nabad uga bixin ayuu ku dagaalamayaa oo ku taamayaana, laguna jabsho meesha. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Garab kale haddaan fiirino, European Unionka oo aan iyaguna isla socon ayaa jira, qayb NATOda kana mid ahaa, iyaga laftooda islama socdaan. Wadamada waxaa ku jira, waxaa ugu tun weyn waddanka Jarmalka. Jarmalku dagaalkan si kastaba inuu istaago ayay aad iyo aad u danaynayaan. Dhaqaalo fara badan baa uga lumay, haddana uga lumaya, maalin walbana uga baaba'aya. Waxaad og tahay Nord Stream pipelineka la yidhaahdo ee xagga waqooyiga ka imaanayay, ma garanaysaa, Jarmalka imaanayay, waa la joojiyey. Jarmalku iyo Ruushkaana isla leh, oo dhaqaalaha xataa lagu soo dhisay pipelinekan Jarmalku qayb weyn buu ku leeyahay. Arrintaas culays badan bay ku keentay. Kambaniyadii Jarmalka oo dhan baa fadhiistay culayskaas aawadiis. Jarmalka laftiisu waana runtii sida uu Cali Hobyo sheegay, waxay ku leeyihiin cod bay meesha ku leeyihiin in dagaalka la joojiyo, way ku dagaalamayaan. Wadamada deriska la culays fara badan baa saaran, qaxootiga oo mataqaanaa ciiddaa ka badan oo meel la kala geeyo iyo noloshooda si loo dabero iyo inta soo socoto imaan doonto oo inay gaari doonaan aan la ogeyn. Oo hadda waxaa laleeyahay 2.5 milyan baa laleeyahay. Haddii ay kasii bataan oo 2.5 milyan kale ay kusoo darsamaan, waxay noqonayaan wax faraha ka baxay oo aan lahayn karin. Marka waa run, waa lala leeyahay talada, balse waxaan isleeyahay in nabadda la wada raadiyo. Wadamada reer Yurub oo dhan baa dan ugu jirtaa marka laga baxo mataqaanaa muusikadan Washington laga tumayo oo muusik colaadeed u badan, mataqaanaa una eg inuu dagaalku sii socdo, inay mataqaanaa la maalgelinayo. Ruushku waxaa culayska isaguna yahay, Ruushku meeshaa dan buu usoo galay. Danta uu usoo galo dagaalkan u galayna objectives baa jira mataqaanaa u yaallo inuu gaaro uu rabo. Objectiveska isagoo gaaran, isaga laftiisa dagaalka inuu joojiyo dan uguma jirto, mana uu yeelayo saan anigu isleeyahay. Laakiin waa runta Zelenski, haddaad dhinac eegto waa lala leeyahay talada, laakiin runtii in xabaddu istaagto oo hadalladan uu ku hadlaya laga dhabeeyo, waxaan isleeyahay waa go'aan reer Yurub oo dhan dan ugu jirto ay islada qabaan.
Waayahay, haddii aanu eegno Jarmalka ayaad ka dhawaajisay. Jarmalku waa dowlad weyn sidaan ognahay, saameyn badan bay dhinacyo badan ku leedahay. Qayladhaan aan caadi ahayn baa ka timid. Maxaad xogoo ka haysaa Jarmalka? Yaa ka qaylisiiyey durbaankan reer galbeedka kale ay tumayaan, gaar ahaan Maraykanku? Wax dana ma ugu jirtaa isaga?
Ruushku, Jarmalka aan idhaahdee, hadal kuma jire, Jarmalka aan idhaahdee, Jarmalku cunaqabatayntan Ruushka lagu sameeyey dhibaato weyn bay ku tahay. Jarmalku dhaqaaliyan, dhaqaale ahaan aad buu Ruushka iyo Ukraine labadaba ugu xiraa. Waxa uga imaan jiray raw materialska ama mataqaanaa alaabta qeyrin warshadihiisu ay u baahan yihiin Jarmalku ayaa ka imaan jiray dhulkaas. Wixii waa ka istaageen, qaarna ayagaa cunaqabatay ku joojiyay, qaarna goobihii waa dagaal ka socdaahoo warshadihii iyo wixii waaba istaageen. Marka arrimahaasi culays aad iyo aad u weyn. Midda kale, Jarmalku waa waddanka ugu dadka badan la Yurub. Culays fara badan fara badan bay u keentay. Shaqa la'aantii baa korortay, maceeshadii baa cirka isku shareertay, dukaamadii baa haawanaya oo mataqaanaa waxyaabihii ka imaan jiray dhinaca bariga ayaa istaagay. Waxyaabahaas, dhibaatadaas oo dhani Jarmalku ilaa xad wuu xamilayay, laakiin waxaa soo socota ama uu haddaba dareemaya xamilaadaas inay maaragtay kasoo dhammaanayso, inuu marka uga cawdaan oo European Unionka ay ku yiraahdaan waa in aad joojinaa cunaqabatayn dambe aanaan soo saarin, ee kuwa hadda la saaray aanu dhowraa ilaa ay kuwaasu qaniinaan oo xanuujiyaan, yaanaan kuwo kale hadda dusha kasii saarin. Sababtoo ah waddamo waxaa jira u ololeynaya in cunaqabataynta lasii kordhiyo, u ololeynaya in bahalka lagu sii dhuujiyo oo cunaha lagu dhego, oo u ololeynaya in gebi ahaanba. Zelenski saaki wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa European Unionka in gebi ahaan wax alla waxa Ruushka ka imaanaya ama aadan la joojiyo."
Jarmalku taas ma aqbali karo.
Ku jiranin. Waaya, injineer, haddii aanu eegno, daawadayaal, waxaan siinaynaa dhowr daqiiqa insha Allah, waana fursad aad ku hadashaan idinka laftigiinu. Khadka telefonka waa idiin furan yahay, soo dhowaada, minanka minankiina weeye. Haddii sidii Cali Hobyo oo kale aad doonaysaan inaad muuqaal ahaan hal daqiiqa aan ka badnayn aad nagala qayb qaadataan, saasaa u qabanaysaan telefonka, saasaa noogu soo diraysaan. Hadduu sidaa TikTok oo kale noqdo, ma qaadan karna insha Allahu tacaala. Ka qayb noqda, ra'yigiina soo dhiibta, dagaalka iyo arrimaha aan ka hadlaynana mawduuca ha ahaada insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Intaa kadib, injineere, haddii aanu eegno, Chineskii baa isku dayay inay nabadii ka shaqeeyaan, dadkan dhexdhexaadiyaan. Jaban baan hadda maqlayo iyadoo kale sidoo kale doonaysa. Carabtii iyo Sacuudiga ayaga laftigoodu qayb ka ah. Laakiin bahashan waxaa jilbaha dhulka u dhigay Zelenski iyo ninka la yidhaahdo Putinna ay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin, dhinacna NATO ay ku kalsoon tahay maadaama member ay ka yihiin, waa madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajib Erdogan. Dadkan kaloo yaacaya meelaha ma waxay doonayaan sidii Soomaalida inay muufada kula dhuuqaan? So waa dad wax qaban kara.
Ku daarashadu waa halkeeda, Cabdixaafid, aad iyo aad uga mahadsan tahay. Ku daarashadu waa halkeeda. Mataqaanaa, maxay dhihi jireen Soomaalidu? Geela geela koglay geela ka daba yaala adna daba dhaala. Saddex dal baa hadda ka soo muuqday shaashadaha caalamka oo diyaar u ah inay, ma garanaysaa, gogol fidiyaan. Saddexda dal ee si soo qadimay waxa weeye dalka hadda aad magacowday ee Turkiga ka sokow, waa dalka Israel iyo dalka South Africa. South Africa lafteeda waxay ma taqaannaa gogol baan fidinayna yidhahdeen, inkastoo lagu eedeynayo la yidhi South Africa madaxweynahoodu wuxuu eedeeyey NATO, eedeeyey dagaalkan ayagaa ka shaqeeyey maadaama ay xaggaas iyo bari usii qulqulayeen. Hadalkaas runtii NATOdu raalli kama noqono, waa maaragtay, waa aadaa loo dhibsaday. Marka saddexda dalba gogol bay fidiyeen. Haddaba saddexdaas dal, dalka ugu culus oo gogoshiisa ugu macquulsan tahay oo la dhihi karo waxna way ka soo baxeen waxna bilaabay waa dalka Turkiga wey, waa Tayyip Erdogan. Gobolkana waa degan yaho, labada dalba xad buu la leeyahay, labada dal ee Ukraine iyo Ruushkaba xad buu kala leeyahay xagga Black Seaga. Runtii waana dal runtii madaxweynaha khaasatan Erdogan saaxiib dhow buu leeyahay Putin. Isaga iyo Putin si fiican bay isu fahmayaan. Waqti waxaa jirtay ay bil walbaba laba jeer, saddex jeer ay maaragtay qaxwaha wada cabayeen oo maaragtay si joogto ah ay u wada xiriireen. Telefoonkuna isaga iska badaaba, waa habeenkii waa isi seexin jireen baa laleeyahay. Marka runtii waxaan anigu isleeyahay meesha ugu macquulsan waaye haddii la rabo xal meeshan in laga gaaro, waana dhexdhexaad. Erdogan waa ka dhexdhexaad arrinta tan. Isagoo NATO kamid a ayuu wixii cunaqabatayn ahaa oo NATO soo saarto dhan diiday oo ka hor yimi. Marka waana ninka ugu macquulsan, waana dalka horena uga soo qaatay, inkastoo asaga laftiisa la leeyahay Ruushku raalli kama aha droneska uu siiyey, ma garanaysaa, waddanka Ukraine, droneskaasoo runtii hubkii cuslaa ee Ruushka baabi'in xun u geystay, meelo badan ku burburiyey, oo iyaga laftoodu drones halis ah. Runtii taas ayaa xoogaa laga yaabaa, laakiin waa waddanka ugu dhow ee waxaan samayn karaa.
Hagaag, engineer, haddii aanu eegno gabagabadii daawada sigana, caawa barnaamijkeenu wuu kooban yahay arrimo jira awgeed, laakiin qof iyo laba inaan fursad siina waan isku daynaa. Numberka iminka shaashada ku qoran ayaa naga soo garaaci kartaan haddii ilaa yidhahdo. Engineer, haddii aanu eegno waddamadan kale doonaya inay arrintan ka garwadeen ka noqdaan, waanwaanta ay wax ka dhaliyaan, kuwaan soo sheegay, taa hadda aad u sheegtay Israa'iil baa ka mid ah sidoo kale. Markaanu eegno waddamadaas, waxaad moodaa in ay xaqiiqatan hanan kari waayeen dadkii colaadda ay ishayeen iyo weliba ayagoo lagu tuhmayay inay markaa dhinac ka raran yihiin. Maxaa darsi oo laga baran karaa baa isleedahay?
Waxaa laga baran karaa horta waddanka Israa'iil waa waddan Maraykanka ku xiran oo runtii waxa ay og yihiin dee Maraykankana waa laga ogyahay. Waxaa laga yaabaa arrintaas aawadeed inaanay Ruushku aqbalin, oo hadda Maraykanku aad buu ula dagaalamay, weliba heer waxay gaartay in la iscaayo, saan hadda kahor baalka uga sheegnay.
Oo aflagaado shakhsiyadeed la isu geysto, madaxda ay isu geystaan. Arrimahaasu waxay adkaynayaan, ma garanaysaa, positionka ay taagan tahay Israa'iil ay adkaynayaan. Laakiin South Africa waa waddan isaga laftiisa hanan karaan isleeyahay. Sharaf iyo wanaag bayna u ahaan lahaydoo waddan Afrikaanu inuu laftiisa uu maaragtay gogol dhigo oo Ruushka iyo Ukraine oo diyaarada ku kala socda ay inta Afrika yimaadaan ay ku wada xaajoodaan. Sharaf iyo karaamo saa'ida ayay xataa Afrika u ahaan lahayd oo aad ugu baahan maanta maaragtay in magaca sumcadda noocaas ay hesho. Runtii wax wanaagsan wey, wax laga baran karana weeye. Waxaan kaloon ka baran karnaa annaga haddaan Soomaali nahay, runtii waa muhiim in caalamka sumcad lagu yeesho. Sumcaddeena annaga waxaa dilay dadkeena soo qaxaya, caloosheenii baa meel walba taalla iyo caarkeennii, ceebteennii baa meel walba taalla. In maanta la helo dad u caaboon oo in maaragtay waddankii dejiya, ka odayeeya, geedka hoostiisana geedib noogu celiya, naga daayo meelahan kale maarata xalna iyo meelaha la aadayo naga daayo. Annaga odayaashii dhaqanka inta u yeerano, waan leenaha dhaqan fiican baan leenaha suuban, odayaashii dhaqanka loo yeerto, la garnaqsado, arrinta la dejiyo, xagga siyaasadda laga heshiiyo. Waxa laysku hayaa Soomaaliya waa xag siyaasad, dhaqan iyo diin layskuma hayee. Xagga siyaasadda laga heshiiyo, dalkiina dib laysugu soo celiyo.
Aada injineer maasanta. Khadadka telefoonada u gudbinaa, dhowr qof aan fursad siino. Ninka u horeeya, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Khadar Faad oo idinla soo hadlaya Hargeysa. Injineerkii Cabdixaafid ba aad baan u salaamay, barnaamijkana aad baan u dhegeystay la socda.
Waad aad baan kuusoo dhaweynaya. Hargeysa ka xaggee ka joogta?
Hargeysa waxaan ku joognaa area shacab baan ku joognaa. Aad aad ba Hargeysa idin soo salaamaysaa, aadna u idinla socota barnaamijyadiina.
Allah idin sharfo, ku soco cami.
Waxa weyn weydiin lahaa injineerka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, ninkan jiraaga horta wuxuu campaign ku galay inuu waddanka ku dari doono NATO. Wadankii dagaal buu geliyey, khasaare badan baa dhacay. Iminkana wuxuu maalmo dhowdna lahaa suurtagal maaha, shacabkayguna ogyihiin inaan NATO inaan ku garayna suurtagal ahayn baan idiin sheegaya baa deeri ma dhici karto NATO. Haddii heshiisku ku soo dhammaado wadahadal iyo afgarad, wadankii dagaal geliyey, dagaalkii geliyey guusheedii gaar waayey, isaga iyo madaxweynaha Ukraine iyo shacabkiisa siday kala yeeli doonaan baan weydiin doonaa jineerka, maxay kala yeeli doonaan maadaama dadkiina dagaal uu geliyey, targetkii lahaana aanu gaadhin?
Aadaa umahadsantahay.
Doona Ukraine.
Aad baan kugu mahad celinaa, Fuad. Injineer, soo dhowow.
Faad waa salaamaya, halkaanaan ka salaamaya shacabka Hargeysa dhammaantooda, mataqaana waan salaamaya, waana ku mahadsan yahay su-aasha aad iyo aad u qiimaha badan leh. Laakiin Faad, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ninkii Zelenski maanta dabagorashuu sameeyey. Maanta wuxuu eedda dusha kaga tuuray dagaalka oo dhan, eediisa iyo dhibaatadan waxa abuuray buu yidhi ninka la yidhaha Poroshenko oo ahaa madaxweynaha isaga ka horreeyey, ninka milyoneerka ahaa ee isaga ka horreeyey. Arrintaas hadda adi weydiisay lafteeda ayuu ka hadlay Zelenski. Wuxuu yidhi Poroshenko ayaa 2019-kii wuxuu ku qoray dastuurka Ukraine in Ukraine NATO lagu daro iyo European Unionka. Arrintaas ayaa dhibaatada maanta noo keentay. Aad buu isaga fogeeyey marka ninkan jilaaga ah ee shactaroolaha ah, arrintaas aad hadda i weydiisay aad si aada ayuu isaga fogeeyey, wuxuuna mataqaanaa dusha kaga saaray Poroshenko, dusha kaga saaray, yidhi asagaa dhibkan waddanka Ukraine geliyey.
Waaya, khadka telefonka, halow.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhowo walaal, waa tuma?
Wacalaykum asalaam, waa Rayaan Gurxan oo joogta Hindiya.
Riyaan Gurxan oo joogta Hindiya. Weligan Hindiyana lagama soco waayaa banaay, ku soco.
Maasha Allah, waan salaam adiga injineerka. Injineerka waxaan weydiinayaa dagaalkan hadeertaan Ukraine iyo Ruush socdo, wax walbaa dhici kara, watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. So marka ma dhici kartaa in Yurub dagaalkanu si fiican ugu faafo, kadibna qaxooti ay Soomaaliya ku noqdaan?
Ya.
In Yurub dagaalkanu ku faafo, ani ma dhahay uu ku faafaa, laakiinse inuu wax walba ay dhici karaan. Hadduu Yurub dagaalkan aad ugu faafo, ma dhici kartaa in ay Yurub Soomaaliya qaxooti u noqdaan?
Aadaa umahadsan tahay, injineere. Goorna waxay tahay anaguna soo noqono, wiilal iyo gabdha cadcad oo indho buluugiina ina soo raacaan, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, dagaalama rabo, warkeeda waa cadyahay. Soo dhawow Rayaan, maadsani.
Aad iyo aad ay umahadsanta Riyaad. Runtii gabdhuhu waa ku yar yihiin wicitaanka, waa runtii waa ku dhiirigelin lahaa inay gabdho badan.
Hadda kahor waxaan soo sawiray gudaha Brit Somali TV analytiga, nambarada dadka daawada, meeshay ka daawadaan, rag iyo dumar waxay yihiin. 30% dumarkii waa dhaafeen. Markaasi waxay yidhahdeen hore baarlamaankii Soomaaliya meesha rag
Maya, waa inaan ku dadaalnaa quotada gabdhaha in la badiyo.
Aad iyo aad kama
Dadka soo wactaba inaad gabdhaha siiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riyaan, aad iyo aad, Riyaan Gurxan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii dagaalkani cabsi weyn baa caalamka o dhan ka qabaa. Reer Yurubna ha uguba cabsi badnaadaan in dagaal weyn, dagaal weyne uu dhaco, wax yar oo qalad oo dhacay ku xiranta. Runtii Ruushku waa dhaartay, nin dagaalka ku jira weeye. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin biyo iskama dhowr, nin qoyan biyo iskama dhowray ahayd mamaadu. Ruushku waa qoyan yahay, biyana iska dhowri maayo, askartiisina waa ku la'aanaysa, asagiina waxbuu laynaya, dagaalku gacanta kula jira. Mushkila waxay imaanaysaa marka dagaalkaas qolooyinka reer NATO ay faraha la soo, inkastoo si indirecta ugu jiraan, laakiin aysan toos ugu jirin. Hadduu Ruushku culays badan dareemo, waxaa dhici karta inuu ayaga xataa beegsado. Hadda ka horre ugu hanjabay dagaalkaas. Marka waxba kuma aha inuu, ma garanaysaa, Yurub oo dhan uu aafo gaarsiiyo, dhibaato weyn gaarsiiyo, dhibaato ka weyntii dagaalkii labaad ee adduunka kala raacday mid ka sixun inay gaarto, lana soo qaxo oo maaragtay xaggaas iyo Carabaha iyo Afrika iyo loo qaxo. Waa wax aad iyo aad suurtagal u ah. Maanta lama dhihi karo arrintaas arrin dhici karta ma aha.
Hagaag, injineer, haddii aanu eegno maxaa la saadaalinayaa berrito? Waa Axad weeye. Inta badan Axadda waddamadan aan joogno waad ogtahay oo xaaladdu waa iska qaboodahay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Laakiin waxaanu ognahay dhanka kalena dagaalkii inuu socdo, gacmaha la iskula tegey, dhiig daata iyo qax xaaladdu ay marayso. Waa maxay sawirka aad saadaalinaysid? Falkaaga bal soo tuur.
Runtii anigu shalay markaan dhegeystay khudbaddii Putin ka hor, waxaan qabay in nabaddu ay dhowdahay, laakiin hadallada, ereyada uu Putin ku hadlayay, qof kasta oo dhegaysta u dhabagala, waxaan isleeyahay waxau dareemayaa ninkaas inay wax ka go'an yihiin. Taasna waxaan isleeyahay xabad joojinta way adkaynaysaa, aad bay u adkaynaysaa. Waxa keliya oo xabad joojin lagu heli karaana ay tahay Ukrainiinta oo isdhiibo, gacmaha madaxa saarta. Taas lafteeduna wax dhici doona iilama muuqdaan. Taas aawadeed waxaan isleeyahay kolle asbuucyada soo socda dagaalka waa socon doona.
Galo halka haddaan waxyar kaa dhex galo, adoo raalli ah, haddii ayba dhacdaba Ukraine inay isdhiibto, gacmaha taagto, wiilkan daaraha waaweyn ee dunida looga taliyay ka hadlayay, la buunbuuninayay ee cirka la geeyey, ee dadku ay qaarkood leeyihiin wuxuu xiran yahay kaba ka waaweyn uusan ku ordi karinin, ma waysan weji gabax ku noqonaynin iyo mustaqbalkiisa dambe siyaasadda?
Waa wiilkan, waa runtaa, wejigabax weynna waa ku taa, waana cararaya. Haddaba maalin dhawatay markii dagaalku bilowda, wiilka ugu horreeyeyba Maraykanku waxay u fidiyeen gacan bay u fidiyeen inay meesha ka soo saaraan oo Ukraine, mataqaanaa, Kiev ka soo saaraan. Isagaa diiday. Ay yidhaahdeen, mataqaanaa, dowlad baan waxaan kaaga dhisaynaa halkan ama Ingiriiska ama meelaha Yurubta dowlad lagaaga dhisayaa, dowlad la aqoonsayo dabadiyaal had noqonaysaa, halkaasaadna dagaalka ka afuufaysaa. Laakiin arrintaas isagaa diiday kana madax adeygay. Haddii labana isku heli maayo inuu waddankiina ka bixi waayo, gacmahana madaxa saaran waayo. Ruushku ma u eka niman maaragtay wax ku joojinaya, laakiin waxaa laga yaabaa xataa Putin laftiisa in jeeb tuugga inuu ugu jiro arrin kale oo ah arrintii markii horeba loo taamay la malaynayay ahayd regime change, in arrintaas jeeb tuugga ku jirto aysan weli lasoo saarin oo beenbeen asaga lala xaajoonayo, laakiin arrinta ugu dambaysa ay tahay in asaga meesha laga cayriyo. Taas lafteedu waa arrin suurtagala, laakiin Putin hadalladiisa hadalla ka kulba wax nabad u socdana uma eka.
Putin nabad diidii waa yahay. Halow, khadka telefonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma? Xaggee joogtaa?
Waxa weeye
Xaggee joogtaa, magaca?
Waxaan joogaa Jabuuti baan joogaa.
Waaya.
Waxaan kaala soo hadlayaa waa Jabuuti. Waan salaamayaa marka hore adiga iyo injineerka.
Waan soo dhaweynayna annaguna.
Aad horta iniila socdaa, maasha Allah, sida aad noogu soo tabinaysaan dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka. Su-aasha koowaad waxa weeye dagaalkaasi, injineerka waxaan rabay inaan weydiiyo, maxaa loo malayn karaa dagaalkaas? Markii hore waxaa la islahaa wuxuu yaa muddo kooban, hadda laakiin wuxuu socdaa dhowr iyo 20 cisho. Maxaa loo malayn karaa dagaalkaasi?
Hagaag, khadkoo kaaga go'ay awgeed ayaan kaaga gudbaya, ii dulqaado haddii Ilaha yidhaahdo. Aadaa maasantaa, qof kale aan fursad siina. Halo.
Hello.
Aa walaal, soo dhawow. Magaca, xageesa joogtaa?
Walaal, American jooga. Waxaa aad iyo aad waan salaamaya adiga injineerkaba. Barnaamijkana si fiican oo wanaagsan baad u wadaan. Waxa weeyaan, dhowr su-aal baan rabaa inaan injineerka weydiiyo. Russia kule dagaalkeeda uu daba dheeraaday, muddo badanna wuu socdaa. Wala is oran karaa Russia ma rabto inay dagaalka soo afjirto, sababtoo ah xirta qaxoontiga faraha badan maaragtay Ukraine inay Yurub uga dhigto xabad ku socota? Aad iyo aad bay salaamaya Cabdixaafid iyo injineerka, aadna u mahadsantihin.
Injineer, laba su-aaloodoo isku mida weeye, bal ku dhufo Jabuuti iyo Minneapolis, Maraykanka.
Labada walaalba waan salaamayaa, laba walaaloo aad u qiimo badan waaye. Su-aasha runtii dagaalkanu waa daba dheeraa, taas shaki kama taagna. Waxaana ka muuqata dagaalkan Ruushku siduu ugu talagalay inuusan u socon, taasna waa muuqataahoo dadka wax indha indheeya waa u muuqataa taas. Tan ah maaragtay qaxootigan inuu ku laayo, qaxootigan runtii si fiicana loogu baroortay saa idaacadaha kala socoteenba. Waa dad indho buluuga leh, waa dad timo blonde leh, waa daday maaragtay ka heleen, waa daday jeclaan lahaayeen in maaragtay hadda waxaa diyaar u ah Maraykanka, Canada, waa dadkay rabeen. May rabin dad Soomaalida iyo dadkan madowga iyo Eeshiyaanka iyo meesha kusii qaxaya, dad la rabo maaha. Laakiin kuwan xataa lama marsiinayo processkii asylum seeker ma aha dadkan. Dadkan waxa weeye waa barakacayaal waay, waa dad barakacay weeye. Marka si gooniya ayaa loo xanaaneynaya, si gooniya ayaa loo, waa dad ilbaxa laleeyahay, waa dad mataqaanaa, waa annagii weeyo. Marka Yurub waxaan isleeyahay dadkan dhibaato kuma qabta, sida loogu helan yahay ad ka garanaysaa oo loo kala boobayoo tareenadu saas isu daba yaalaan, loogu daadguraynayo Jarmalka, Holland, Belgium, France, saasaa loogu daadguraynaya oo Poland looga daadguraynaya. Marka runtii qaxooti haddii lagu soo jafayo de kuwii Liibiyaanka ahaa, Liibiyaanka iyo kuwii kale ee Suuriyaanka ahaa ee laga cabaaday ee ku kaliftay Ingiriiska inuu European Union kaba ka baxo, kuwa ma aha nimankan. Marka anigu isma lihi wuu ku xanuujinaya qaxootiga, balse arrinta meesha ugu darana timid ee dagaalkan koosgaraysay oo sababtay waxa waaye Ruushka oo leh waddanka Ukraine kama mid noqon karo NATO, kama mid noqon karo. 15 sano ayaa Putin ka digayay fiditaanka ay NATO ku fidayso, hadday ahaan lahayd dhulkan maaragtay bariga ah oo dhan, hadday ahaan bariga fog iyo hadday ahaan barigaasoo kaba Balkanka iyo mataqaanaa ay ku fidaysa iyo Baltic Seaga iyo ay kusoo fidayeen, maalin maalba kusoo xuduudkiisa ay wada yimaadeen, dhinac walba xuduudkiisa ay yimaadeen. Taas ayaa culays saartay Ruushka, taasoona amni securityga dalkiisa aawadeed ayaa dagaalkaa ku kaliftaan anigu isleeyahay ku qixi dad isma u lahaa. Laakiin siduu umalaynayana ma noqono. Awal wuxuu islahaa waa piece of cake, cad yarood hal mar afka gashatuu noqonayaaba islahaa. Taasna ma noqono. Ukrainku iska caabin aad iyo aad u adagay kala hor yimaadeen.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayno, waqtiga oo nagu yara awgeed iyo howlo kale oo fara badan oo fooda nagu soo haya. Haddii khadka telefonku idiin soo geli waayey, waxaad xasuusataan marka hore inaan jeclayn in ka raali gelino, marka xigtana khiyaaray ogaada, qofba intuu qof ka soo horeeyo soo wacun baanu fursad siinaa. Kulligiin inaan fursad idin siinaan jecelnahay. Habeen dambe haddii alla yidhaahdo waa habeen kaloo tijaabin doontaan insha Allah. Kulligiin waa mahadsantiin, Allah idin sharfo. Maanta waxaan duubnay dhalinyaradii kasoo tagtay Ukraine ee jaamacadaha wax ka baranaysay, laba ka mid ah oo Republic of Ireland soo gashay, oo ah waddan aan UK ka tirsanayn. Laba Ireland baa jira, waad ogtihiin. Waraysi baanu ka qaadnay, xaaladoodii iyo noloshoodii iyo meeshay wax marayaan ayay noogaga warrameen. Muuqaalkaas wuxuu ku jiraa YouTube-ka, fadlan daawada oo saaxiibadiin la wadaaga. Waxaana ii muuqata dadkii ugu badnaa Soomaalida inay kasoo tageen Ukraine iyo meesha la yihahda Poland. Waxa ku haray ay yaryihiin haddii aysan soo wada dhammaaninba. Wararkaan helina kuwo kale oo fara badan ayaa saacadaha soo socda kusoo beegan meesha la yidhaahdo Republic of Ireland, ayagana war baan idinkaga keeni doonaa. Injineerka 100% oo mahad celinaya, idinka daawanaya idin mahad celinayna. Fadlan YouTube-ka muuqaalkaa ka daawada. La'aantiin abaar weeye. Soomaaliya ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Guul iyo gobonimo.